Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenka yeneen. Qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay agagaarka isgooska kilomitir 4 ee Muqdisho. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay dhab u qaadanayaan hanjabaadda guddoomiyaha gobolka ee ka dhanka ah mucaaradka. Maamulka Galmudug oo sheegay inaysan waxba ka qaban karin raadad xunxun uu ka taga ayaxi ku habsaday deegaanada maamulkaas. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo qaabilay guddiga Midowda Afrika u qaabilsan dhexdhexaadinta dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya. Bannaanbax looga soo hor jeeda ciidamada Danab oo lagu eedeeyey inay dil u geysteen ganacsade caanka ah deegaanka Leego oo maanta ka dhacay Shabeellada Hoose. Iyo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo qarka u saaran in la soo taago maxkamadda dembiyada adduunka. Waa habeen Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaysa waryaheenna Amaal Yuusuf Macallin.
Yunis Duraan Cali, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Qarax ismiidaaminaya oo dhawaqiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa goordhow ka dhacay agagaarka kilomitir 4 ama wadada aada garoonka Aadan Cadde. Qof isku soo xira waxyaabaha qarxa ayaa goordhow isku qarxiyey goob lagu iibiyey waxyaabaha macmacaanka oo u dhow hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku dhow barkantarool oo ciidanka NISA ay ku leeyihiin agagaarka kilomitir 4. Wararku waxay sheegayaan in qaraxaasi uu sababay dhimashiya dhaawac. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dhab u qaadanayaan hanjabaada guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka dhanka mucaaradka.
Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen maanta waxay si kul u cambaareeyeen hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho Cumar Finish ee ahaa in mucaaradka ay yihiin kuwo lasoo dirsaday oo aanan doonayn danaha dadka iyo dalka, isagoo intaasi ku daray in dalka aysan wax qalalaasaha ka geysan karin haba yaraatee, ayna yihiin qaswadayaal tallaabo adagna laga qaadi doono, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid colaad hurin ah hadalka guddoomiyaha gobolka, ayna dhab u qaadanayaan hanjabaadda guddoomiyaha, ayna tahay fariin ka timid Madaxweyne Farmaajo toosna ugu socota xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah.
Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu saaraya, anigu Hawiye miya miya duurka miyaan ka inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay ma ku dhacan? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamay. Muxuu yidhi Allah suurat Alaxzaab: lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Aan fasira marka: lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiinta, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, iyar maaha. Malcuuniin waa kuwa la nacladay, aynamaa suqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutulu, hala dil ilaa dhahay.
Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa tilmaamay inay caddaatay in dowladda Soomaaliya ay adeegsanaysa ficiladii lagu yaqaanay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida xalaalaysiga dhiigga shacabka, iyadoo diin loo adeegsanayo si ulokac ah, hoggaanka dowladdana u hurinayaan colaad una abuurayaan naceeb iyo xasilad bulshada dhexdeeda ah. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa bayaankooda ku caddeeyey in ficilada iyo waxa ka dhasha hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu qaadi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka musharaxiinta ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka waantowdo hurinta colaadda, loogana baahan yahay in dalka ka qabato doorasho raalli laga wada yahay. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahan shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa shalay soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa 18 qodob.
Ayaa si cad uga soo horjeestay guddiyada doorashooyinka ee la dhisay, iyagoona ku baaqay in la kala diro, in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ay ka dhacdo teendhada Afisyooni, beesha caalamkana goobjoog ka ahaato. Sidoo kale musharaxiinta ayaa shalay ku baaqay in taliyaha NISA Fahad Yaasiin in uu banneeyo xilkaasi, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyn, golaha musharaxiinta waxay sheegeen haddii ay dowladdu qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn, in iyaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqaynayaan hanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo, si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maantoo Jimco ahayd mar kale meesha ka saaray wadahadal lala galo madaxda gobolka Tigrey, hase yeeshee sheegay inuu doonayo inuu la hadlo dad matala oo si sharci ah ku shaqaynaya. Hadalka ayuu sheegay xilli wadahadal kula jiray saddex ergey oo ka socda waa Ururka Midowda Afrika oo isku dayaya in la dhammeeyo dagaalka dhibta badan geysta ee u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xoogaga gobolka Tigrey. Saddexda ergey ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf iyo madaxweynihii hore ee Mozambique Master Chissano iyo madaxweynihii hore ee dalka South Africa Motlanthe. Afhayeenka Ururka Midowda Afrika Ebba Kalondo ayaanan iyadu sheegin in ergadu ay kala kulmi doonaan madaxda ururka waa in ergadu ay la kulmi doonaan madaxda ururka TPLF ee Tigrey iyo in kale, arrintaasoo xafiiska Abiy uu diidan yahay. Kulankan ayaa dhacay xilli ay dadku ka cararayaan caasimadda gobolka Tigrey, halkaasooy ku nool yihiin nus milyan qof. Dadka ayaa ka cabsi qaba dagaal dhaca kadib markii Abiy Axmed uu sheegay in ciidanka amar lagu siiyey inay bilaabaan wejigii u dambeeyey ee dagaalka si loo soo xirxira, buu yidhi, hogaamiyaasha ururka TPLF ee gobolka xukuma. Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Danab ayaa oo lagu eedeeyey in ay dil u geysteen ganacsade caanka ah deegaanka Leego ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Deegaanka Leego ee dhaca waqooyiga gobolkan Shabeellaha Hoose oo ka mid ah deegaanada sida gaarka ah bilihii u dambeeyey ay ka dhacayeen howlgalka militari ay fuliyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danaba ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Danab howlgalka ay ka fuliyaan deegaankaas. Waxa ayna mudaaharaadayaasha ku qeylinayeen "Dooni mayno Danab" iyo ereyo kale. Waxa ayna tilmaameen in dhacdooyin xanuun badan ay ka fuliyeen deegaanka, sida ay ku warameen dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxa ay tilmaameen in aad ay ugu xun yihiin dhacdo maalmo ka hor ka dhacday deegaanka oo ay sheegeen in ciidamada Danab ay khaarijiyeen nin ganacsado ahaa oo deegaanka si weyn loogu yaqiinay, islamarkaana meydkiisa ay dhigeen meel hawd ah. Waxaana ay tilmaameen in arrintaas ay ka dhiidhinayaan.
Shabaabaan soo dilay leeyihin, shicibka waa leeday, waa leeday, waa baay deegaankan ilaa Berweyn ilaa Leega. Dowladnaga ma tixgelisa, wax tixgeliyana male. Adeecadahana waa naga fog yihiin, waa codkayna waa dheeryahay. Walaal, arrintaas in wax noogala qabto oo noola baahiyo oo dowladda la maqashiiyo oo madaxdeeda la maqashiiyo oo madaxweynaha ay gaarto, ummadda dhan ay isla maqashaan rabnaa. Walaal, arrintaas idinka codsanayna.
Ciidamada Danab dooni mayna, Beledweyne ciidamada ka soo baxay dooni mayna. Dooni mayna.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin raadadkii uu ka tegay ayaxii ku habsaday deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Wasaaradda Beeraha maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoos yimaada ka bilowday dagaal adag oo lala gelayo koronkoro ku habsata dhuldaaqsimeed ballaaran oo ku yaala deegaano hoostaga magaaladan, xilli deegaano ka mid ah Galmudug uu saameyn ku reebay koronkoro uu reebay ayaxa. Shaqaalaha wasaaraddan oo adeegsanaya gaadiid ay saaran yihiin agabka la dagaalanka ayaxa ayaa howshan ka bilaabay duleedka Dhuusamareeb iyo deegaano hoos yimaado. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Axmed Cabdiraxmaan Caato ayaa sheegay in Galmudug keliya aysan ku filneen wax ka qabashada koronkoradu uu reebay ayaxa.
Saddex jiil, afar jiil yaa isku xiga. Hadda kuwaan aan buufinayna maanta ay buufinayeen shaqaaluhu waxaa weeyaan waa 3 beri, 4 beri kuwa jira. Waxaa ka horeeyay kuwo ka waaweyn oo jira dhowr iyo toban beri. Kuwii migrating-ka ku yimid iyo kuwii dhalanayay iyo saddex jiiloo dhalatay iyo kuwii kor ka yimid ayaa intaasa isugu darsantay. Waana ayaxii u badnaa ee abid soo mara dalka. Marka capacity-ga aad hanayna waad garan kartaan, wasaaraddu dadaal badan bay haysaa, laakiin maaragtay shan baabuur iyo shaqaale aan maaragtay 15 ka badnayn Waxaa weeyaan waa wax ku filan ma ahan Galmudug oo dhan. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hay-adda FAO. Shaqo badan bay qabatay, waxaanoo qalaba iyo waxaanoo marta effort ayadaa qarash garaysa oo bixisay, laakiin kuma filna baahidii la dagaalanka ayaxa. FAO iyo hay-adaha kale ee deeqaha bixiyaba waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ay soo gaaraan si loo laban laabo